Marka aarkan waa aarkii goshaa miliqeed iyo sankaa waardiga dadka ka ugaadhsan jiray ee eriyadan looga kala caagay wey. Dhulka markuu saddex jeer ku xariiqay jeenigii u fayoobaa ee bidix uu ku xariiqay, ayuu jeeniga afka saa u mariyey, afka ayuu saa u mariyey saddex jeer. Nin reer Khayr Warsame ah hadduu ku yidhaahdo waxaasi jeeni buu iga yahay, yacni lagama yaaba in uu cuno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya barnaamijkeeni Qiso Sheeg. Qisada inta aanan bilaabin, xabiibka sala Allahu calayhi wasalam aan ku salino. Ikhyaaray, qisadani waxay ku saabsan tahay libaax ayay ku saabsan tahay. Haddii aad tahay dadka ka helay qisooyinka libaaxa ku saabsan, qaybta commentiga aragtidaada igula wadaag. Haddii aan soo badinayo iyo haddii aan daynayaba, qaybta commentiga igu reeb, yacni in aan soo badiyay iyo in kale. Ikhyaaray, soo dhawaaday. Qisadani waxay dhacday xilli hore ka hor ayay dhacday, ilaa maantana raadkeeda ayaa taagan. Qisadan waxay dhacday taqriiban ama ku dhowaad 200 oo sano ka hor ayay ka dhacday Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ama dowlad deegaanka, hadba qof kasta sida uu yaqaano. Gaar ahaan waxay ka dhacday gobolka Afdheer bay ka dhacday. Gobolka Afdheer isma saarne, gaar ahaan waxay ka dhacday gosha weyn ee loo yaqaano Gosha Miliqeed ayay ka dhacday. Ama goshan Miliqeed waxaa ku yaala 114-ta afarta cadadka Qur-aanka Kariimka in la eg baa ku taalla. 114 gollood ayaa ku taalla. Yacni gol kastana intay la eg tahay ma malayn kartid, oo yacni intaasoo bilood ayuu geelu daaqi karaa ama reeruhu ay degi karaan. Marka goshan Miliqeed waagii hore wax ceelala ma lahaan jirin, laakiin hadda magaalooyin baa ku yaala oo jidka isku xidha gobolka Afdheer iyo gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa mara. Marka qisadan, marka gosha Miliqeed waxay ahaan jirtay meel aan la marin. Waxaa la odhan jiray miliq waxaa mara nin sagaalkiisii waalid ay habaareen ama nin sange saaran ayaa ka gudba oo mara. Sababta sidaa loo yidhina, yacni libaax badnida iyo halisteeda wey. Waxaa ku yaalla goshani san la yidhaahdo Sanka Waardiga ayaa ku yaalla. Sanka Waardiga waxaa loo bixiyey 114-taa gollood ee saa usoo foorora, ee waxa weeye goshan weyn ee Miliqeed kusoo foorora. Waxaa ka mid ah sananka ama qooyada kusoo foorora ama buuraha kusoo foorora buur aada u dheer, afkeeda soo horana dhagax weyn uu yahay. Marka buurtaasi libaaxa ayaa fuuli jiray. Libaaxa 114-taa gollood ciddii kasoo dhaadhacda oo socoto ah ama xoolo ah ayuu ugaadhsan jiray. Marka maadaama meeshan ay tahay meel halis badan oo libaax badan, rag koox u socda oo farda saaran, sange waxaa la yidhahdaa dee faraska la soomaa, faraska dhadiga labka ah ayaa la yidhahdaa sida aan jeclahay. Ama yacni qof sagaalkiisii waalid habaareen oo kusoo khaldamay ama dhulkan aan garanaynin ayaa mara oo libaaxa uu ku cunaa, sidaasaa marka loo yidhi. Marka goshan waxaa soo maray 200 oo sano ka hor nin la yidhaahda Khayr Warsame. Ninkaasi Khayr Warsame maanta waa qabiilo dhan oo yacni beel weyn weeye. Hooyaday ayaa ka dhalatay, ree abtigay Khayr Warsame, Warsame Giid. Yacni hadda aan sii dhaadhiciyo qisada si dadku ay u ogaadaan inay qiso dhaba tahay, Khayr Warsame Ogaadeen weeye. Wuxuu ka yahay jifadiisa hoose Cawlyahan. Cawlyahan wuxuu ka yahay heer Afgaab buu ka yahay. Ree Afgaab wuxuu ka sii yahay ree Warsame, Warsame Gidid qole la yidhahdo Khayr Warsame, Warsame Gidid, Gidi Cabdulle, Cabdulle Haraare, Haraare Afgaab, waa sidaas. Marka ninkan marka hadda maanta dadka ku abtirsada waa beel weyn oo keligood ayaa 100 halaad oo maga ayay iska bixiyaan. Yacni waa beel dhan. Yacni muxuu ahaye, hooyaday hadda abtirkeeda haddii aan bilaabo, yacni sideed aabbay ka tirsanaysa aabbaheed markii laga bilaabo. Marka waa beel dhan, waad garan kartaa. Yacni toddoba yacni awow ayay ka tirsataa. Marka Khayr Warsame wuxuu marayey goshan Miliqeed ayuu marayey. Waa oomane. Gosha Miliqeed ceelal kama dhowa, oo yacni xilliyada abaaraha daran ay jiraan ayaa cawskeeda iyo daaqeeda loo baxsadaa, laakiin xilliyada caadiga, jiilaalka qabow, xilliyada caadiga, yacni cidaha iyo reeruhu ma yimaadaan halisteeda darteed. Gol kasta yacni intaasoo libaax baa ku nool. Marka meeshan ayuu marayey, muxuu ahaaye, faraskiisa ayuu watay, sangihiisa ayuu Khayr Warsame uu saaraa. Nin halisa oo dagaalyahana oo libaaxana wuu ahaa, oo yacni horey waa loo yaqaano. Waxaa maamaaba waxay ahayd Khayr Warsame nin kooday nin ogaa Khayr Warsame geel ma raacsadeen. Nin uu ka aarsan rabay oo suldaana uu dili rabay ayuu hadda ka hor wuxuu iskaga dhigay nin qowsaara. Qisadaana mar kale ayaan ka sheekayn doonaa oo waa qiso dheer. Marka yacni nin dagaalyahana oo dilaa oo wuxuu ahaa warangala ayuu ahaa Khayr Warsame. Marka goshan Miliqeed ayuu kusoo beegmay isagoo sangihiisii wata oo keligii socota ah. Kolley yacni geesinimada Iyo kibirka ayaa u geeyaan u malaynaya, oo wuxuu is yidhi goshan miliqeed mar ayuu isdhahay. Marka waxaa dhacday, gosha isagoo oo socda ayuu wuxuu ku soo baxay libaax geed hoostii fadhiya. Markaasuu naxay, yacni timihii ayaa xabad xabad u istaagay, bahal jirracya ayaa ku diday. Marka libaaxa geed weyn hooskii, hoos barqinkii ayuu fadhiyaa. Libaaxii marka jeeniga ayuu saa usoo taagaya, jeeniga ayuu saa usoo taagaya. Jeeniga marka libaaxu waa bararsan yahay, jeeniga bidixna waa caadi, kan midigna waa bararsan yahay. Marka libaaxa maadaama uu jeeniga uu soo taagayo, labadan jeeni buu isku fiiriyey. Wuxuu arkay Khayr Warsame, Ilaahay ha u naxariistee, naxariistii janna Ilaahay ha siiye, libaaxan in uu muxuu ahaayey jeenigan midig uu aad u bararsan yahay, isla markaana geed weyn uu ragaada inuu kaga jiro ayuu arkay. Libaaxii markuu arkay ninkan inuu ka cabsanayo, ileen wuu dareemi karaaye, libaaxaasina libaaxyada goshaa miliqeed ku nool libaaxa ugu xoog badan wey ee ugu halis badan wey. Ilaan libaaxyadu waa sida bani aadamka, libaaxyada dhan way yaqaanaan aarka eriyada ugu halisan ama ugu dhibta badan way yaqaanaan. Marka aarkan waa aarkii goshaa miliqeed iyo sankaa waardiga dadka ka ugaadhsan jiray ee eriyadan looga kala caagay wey, ee halista ah ee dad iyo dunyaba eber ka dhigay wey, ee libaaxyada kale oo dhanna wuu ka adag yahay. Marka markuu arkay aarkii inuu Khayr Warsame uu ka cabsanayo, aarkii wuxuu sameeyey, wuu yacni dhulka ayuu saddex jeer xariiqay. Dhulka markuu saddex jeer ku xariiqay, jeenigii u fayoobaa ee bidix uu ku xariiqay, ayuu jeeniga afka saa u mariyey, afka ayuu saa u mariyey saddex jeer, afku ayuu gacanta saa u mariyey. Marka wuxuu arkay Khayr Warsame libaaxan inuu rafaadsan yahay, isla markaana labadiisa cagood aysan isku mid ahayn, oo middan ay bararsan tahay oo ay meel ka buuxdo oo uu ragaad kaga jiro. Duqi Khayr Warsame ahaa naf buu isgeliyey, geesnimuu iska raadiyey, Ilaahay ayuu tala saartay. Libaaxii wuu kusoo dhaqaaqay. Libaaxii markuu kusoo dhaqaaqay, yacni uu u yimid libaaxii, markuu jeeniga saa usoo fidiyey, jeeniga oo barasan, cagtii oo barasan, oo geedkiina uu ka taagan yahay oo ay meel ka buuxdo, Khayr Warsame wuu qabtay geedkii ayuu yacni libaaxii ragaadkii ama qodaxdii weyneyd ee ku jabnayd ayuu ka siibay. Wax maala ayaa waxa weeye bannaanka isku soo daadayso, yacni sayrtamaysa ayaa bannaanka kusoo daadatay. Marka waxaa dhacday, eriyadan goshan miliqeed boqolaal libaax baa ku nool, laakiin boqolaalkaa libaax baarqabkoodii waa libaaxan uu ragaadka ku jiro ee lugta dhaawaca ka. Libaaxii geedkii markii laga bixiyey oo uu geedkii ka bixiyey, wuu gelbiyey. Sida la sheego, Khayr Warsame wuu gelbiyey, yacni si uu uga badbaadiyo libaaxyadan faraha badan ee goshan miliqeed ku nool ee looga caagay. Yacni wuu gelbiyey, wuu sagootiyey si uu uga badbaadiyey libaaxyadan faraha badan. Si usii waday, usii waday, usii waday, usii waday, markii uu reerihii ku baxay oo uu libaaxii ogaaday ninkan inuu reero ku baxay, beelo meel degan inuu ka baxay, oo goshii miliqeed iyo eriyadeedii uu ka dhammaaday, oo uu gartay yacni in libaaxani yacni uu beelo uu ku baxay. Libaaxu ileen badanaa meelaha libaaxa uu ku nool yahay waa meelaha cidlada ah, meelaha ay reeruhu degan yihiin. Libaaxu wuxuu tagaa marka uu gaajoodo ee uu doonayo inuu xoolo ugaadhsado ayuu shanqadha iyo reeraha kusoo dhawaadaa. Marka libaaxii wuxuu ninkii sii wado, wuxuu sii wadaba, markuu ogaaday in uu yacni uu reerihii uu ka bixiyey oo yacni uu goshii miliqeed uu dhaafiyey oo beeshii uu galay, wuu ka soo hadhay. Marka libaaxa markuu ka soo hadhay, bahal cia ayuu ku dhuftay. Khayr Warsame reerihii meesha deganaa uu u sheegay libaaxa iyo xaaladiisa. Marka ilaa saacaddan laga bilaabo, duqaas Khayr Warsame beeshii ka farcantay faraciisii oo dhan hadday ku yidhaahdaan jeeni buu iga yahay, dahab iyo dinaar waxaad siiso nin reer Khayra hadduu ku yidhahdo jeeni buu iga yahay, waxaa kaama qaadanayo. Xataa lacag hadday tahay kaama qaadan. Hadduu markuugu dhaarto jeeni buu iga yahay, kaama qaadanayaan. Ama cunno ha ahaato, wuxuu doona ha ahaado, dahab iyo dinaar ha ahaado, yacni waxay doonayaan inay ka dhaartaan in aysan samaynin ama aysan cunin ayaa yacni waxay dhahaan jeeni buu iga yahay. Marka ilaa saacaddan laga bilaabo ilaa al'aankan, nin reer Khayr Warsame ah hadduu ku yidhaahdo waxaasi jeeni buu iga yahay, yacni lagama yaabo in uu cuno, dib dambe in uu u cuno loogama yaabo. Marka ilaa hadda ninkaasi dadkii ka farcamay abtiyaday hadday ku yidhaahdaan waxaa jeeni buu iga yahay, ma taabtaan, sababtoo ah maalinkaa wixii laga bilaabo Khayr Warsame wuxuu bilaabay wixii uusan samayn rabin ama uusan cuni rabin in uu yidhaahdo jeeni buu iga yahay. Wiilashiisii sidii bay sameeyeen, kuway sii dhaleen sidii bay sameeyeen, kuway sii dhaleen ilaa maanta kuwa nool waxa aysan rabin inay sameeyaan ama aysan qaadan rabin ama aysan kaa qaadan, yani waxaysan kaa ayn doonayn inay kaa qaataan. Hadday ku yidhaahdaan jeeni buu iga yahay, waxaasi lagama yaabo in ay kaa qaataan, waa dhaartooda kama dambaysta ah. Marka yacni caadooyin fara badan oo meelo ka yimid baa jira. Aniga hadda kula hadlaya bahasha kelida la yidhaahda ma cuno. Dahab iyo diinaar haddaad isiinayso kelida ma cuno, kaama cunayo. Yacni qabiilkayga odayga aan ku abtirsado ayay keli la mataan ah oo la dhashay. Sidaa daraaddeed gabadha walaashay oo madax adag ayaa hadda ka hor cuntay oo iga weyn, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiye. Markii ay cuntay afkiibaa gogo'ay. Marka yacni maadaama odayga aan ku abtirsanay awowgana ah ay keli la dhalatay, kelida ma cunno. Khayr Warsame faraciisiina hadday ku dhahaan waxaasi jeeni buu iga yahay, waxaasi yacni way uga dhammaatay, inay taabtaan lagama yaabo. Wasalaamu calaykum.